Yahay runta gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa aroortii hore saaka u kici timid degmada Sayla ee gobolka Hawd. Markii uu gaadhay gudoomiyaha iyo wafdigiisuba degmada Sayla, waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey shicib aad u tiro badan, waxaanay isla heleen jaanta iyo jiibta, iyagoo u jeestay dhanka madasha oo ay ugu talagaleen soo dhoweynta barasaabka cusub ee gobolka Hawd. Ujeedada safarkan ayaa ahaa sidii ugu kuurgeli lahaa xaaladda iyo duruufaha ku gadaamanaa dadka aan dhawaaqooga meesha fog gaadhsiin karin. Ugu horeyna waxaa madashaasi hadalla soo dhoweyn iyo warbixin ah kasoo jeediyey xogayaha dowladda hoose degmada Sayla, odayaasha aqoon-yahana, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddaan waxoogaa warbixina kaa siiyo, degmadu waxay ka kooban tahay 12 tuule ayay ka kooban tahay. Waxaa ku yaala lix, afar waxaa ku yaala iskuul ayaa ku yaala.
Guddoomiyihii ugu dayaraa ee gobolka loo soo bedelo sidaan isheedu ku dhacday, gobolka guddoomiyihii ugu dayaraa oo loo soo bedelo ayaan ku arkayaa inaad tahay. Insha Allahu tacaalaa, Allah kaa dhigo kii qabuul iyo ijaabo iyo cidda shaqaysa la kulma.
Dhulka xaaluf baa ka muuqda, dhulkiina waxaa qabsaday geed la yidhaha keliga noole. Waddanka dee Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, xayawaan baa waddanka ku nool, xoolaa ku nool.
Guddoomiyihii hore waxaanu siinay degmada Saylada brimiyada ugu horraysaanu nidhi, waayo waa degmo ballaadhan oo xagga waxqabadka iyo horumarkaba xawaara ku socota, saa la hore loo sheegay, sida iskuullada, caafimaadka, waxyaabo badan, dhismaha. Marka waxaanu leenahay dee guddoomiyaha cusubna markuu imika ida arko kolley la jaanqaadka, inkastoo uu cusub yahay imaka, isna inuu idin siin doono darajada labaad.
Waxaa daarantahan xafladeennani soo dhaweynta barasaabkeenan cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Soo dhaweynta aad soo dhaweyseen degmadiina Sayla aad baan idinka mahad celinaynaa.
Sayla yaanay noqonin maalinta xafladda oo keliya in agaasinka intan leeg iyo isimaatankan iyo hawshan iyo waxa weeyaan mar walba degmooyinka inay hormuud u noqotaan oo tartanka xagga hore kaga jirtaan.
Barasho ahaan waxaa ku yaala dugsi hoose dhexe, dugsi sare muddo dheer ma laha. Arday fara badan oo eed gaadhayna si aan warka ku hayaan ku qabo ma jiraan. Insha Allah tiyo mas-uuliyiintii wasaaradda waxbarashadu inala fadhiyaan oo isuduwin wasaaradda waxbarashadu inala joogo, waanu ku howlanahay. Degmada Sayli waa inay heshaa dugsi sare haddii Allah awoodda la qadaro.
Isku duubnida gobolka Hawd baan mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa. Waxaan ku soo afmeerayaa, reer Hawdow, halgamadii kala duwanaa aynu gallay kumaynaan fashilmin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nin reer Hawda ah ayaynu mar labaad insha Allahu intaynu u yeedhno inu degmadan kula shirno oo dareenkeenna hoose aan hoos u ogahay, anigu degmadan baan ahaye, aynu hoos ugu sheegno oo waxaynu dareensannahay oo aynu farta ka saarno. Mar labaad baynu siigada boodhka ka duulin doonnaa. Waxaynanu isku ognahay inaynu halkan kabaha ka ilanno mar labaad oo halganka Mujaahid Muuse Bixi hoggaamin doono iyo teeramkiisa labaad ee guusha aynu mar labaad halkan ducada aynu kabaha uga xidhno.
Sidoo kale maayeerada degmooyinka Balligubadle, Balle Cabane iyo Sayla oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Haddii aanu nahay degmada Balligubadle, waxaan nagu horta ballan qaadaynaa waxyaabaha aasaasiga ah ay degmooyinka u baahan yihiin, annaga oo maayirada degmooyinka aanu qacmaha is haysanno, inaan idinkala shaqayn doono sida waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mid ah.
Dhoweynta barasaabka cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, runtii kolley hadalku inuu inta ka farabataabay ahayd oo aanu ka waranno, maxaan ku dhahdaa, kormeerka horta guddoomiye waxa weeye cusub, xaaladda jirta ee degmooyinka iyo gobolka kormeerkiisii koowaad, runtii inuu kuur galo xaaladda nabadgelyo, caafimaad, waxbarasho weeyaan muxuu ahaa kormeerkiisu.
Waxa weeyaan guddoomiye dhallinyara, waa guddoomiyihii isagoon toddobaad joogin ay la noqotay inuu degmooyinka bulshada ku dhaqan xaaladooda nololeed uu soo ogaado.
Barasaab kasta oo yimaadaaba xagga gobolka uunbay qoladani tiraahdaa waxqabadkiisa eegtaaye, weli gobolka, weli degmooyinka, xagga degmooyinka Barasaabadu waxaad moodaa inay aada uga yargaabiyaan. Waxaan doonaynaa inaad aada iyo aad ula shaqayso degmooyinka.
Gunaanadkii waxaa si wada jira usoo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd Khadar Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu si kooban uga hadlay ujeedada kormeerkan.
Ee bulshada ku dhaqan degmada Sayla Bari sida fiican ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaheenna cusub Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaan leenahay sida fiican eed u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Insha Allah, hadduu Alla waxaan diyaar u nahay wax kasti oo baahiya, wax kastoo degmadan ay xaq u leedahay inay hesho, laakiin golaha maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha degmadan u magacaaban waxaan leehay halkiina inayna ka bixin. Hadduu Alla idhaaho waan isku iman doonaa. Kormeerkayga iyo socodkayguna maanta noqon maayo. Soo dhoweyntan ballaadhan ee maanta inagala kulmayna, iyadoon soo dhoweyn jirin magaaladu magaaladeedii weeyaan, iyadoona soo dhoweyn jirin oona cidi ogeyn baan iman doonaa.
Gunaanadkii waxa uu kormeer kusoo kala maray goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo dowladda hoose ee degmada Sayla. Warbixinna waxa uu kaga dhageystay mas-uuliyiintii goobahaasi haystay. Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, degmada Sayla.